Waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye. Waxaan shalay aragnay banaanbax ka dhacay magaalada Xudur oo dadka deegaanka lagu soo abaabulay, boorar loo soo dhiibay, boorarkaasoo lagu soo qoray "Welcome to Ethiopia". Boorka kalena wuxuu ahaa "Ma rabno Masar". Marka qof aan weli waddanka soo gaarin ma rabno in la yidhaahdo oo walaal ah oo muslin ah. Sida la socotid, ciidamada Midowda Africa ATMIS markii hore hal dowlad oo walaal ah oo islaam ah oo Jabuuti la yidhaahdo ayaa ka socotay, inkastoo inta kalena ay noo hiilinayeen. U dhawaanshaha Soomaalida iyo Jabuuti ay isku dhawaayeen ayaa jirtay oo waxaa loo bixiyey erey la yidhaha hiil walaal. Marka maxaa diidaya dowlado badan, maadaama ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, Masar oo walaaladayna ah inay imaadaan? Maxaa diidaya, annagoo og dad fara badan oo Soomaaliyeed inay wax kusoo barteen magaalada Qaahira ee dalka Masar oo maanta horumar ballaaran ka sameeyey Soomaaliya?
Marka soo lama dhihi kara madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa banaanbaxaasi gadaal ka riixaya oo ciidamada Etoobiya ee markaasi saldhigoodu yahay Baydhabo inay joogaan sii ogol?
Nin horta guddoomiyaha degmada Xudur waa nin golaha deegaanka ee degmada Xudur soo magacaabo waaye, golo deegaanu kusoo baxay. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed ma magacaabin, dadka deegaanka ayaa intay golo deegaan samaysteen guddoomiyaha doortay. Hadda ka horna waraysi dhowr maalmood aan bixiyey ayaan ku sheegay. Hadda aan kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaan kaala hadlayaa. Waraysigaas dhowrka maalmood aan bixiyey wuxuu ahaa golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo bulshada ay matalayaan iskuma xirna. Haddii ay jiri lahayd isku xirnaasho bulsho iyo madaxda u dhexayso oo la wada shaqayn lahaa, waa beriga iyo ababariga iyo wixii lagu sugan yahay la iska waraysan lahaa, waxa noocaan ah oo qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku kala shakinaysa ma dhici laheen. Dayaca waxaa keenay dadkii dowladda federaalka wakiilka ugu ahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda ka tirsanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed inaysan wada shaqaynin oo iska warqabin. Taasna keliya reer Koonfur Galbeed kuma koobna, dadka dowladda xilalka ka haya kuma xirna dadkoodii, wada shaqayn hoose lama laha deegaanadoodii iyo dadkoodii ay matalayeen.
Deegaanada Koonfur Galbeed maamul goboleed ayaa ka jira oo Koonfur Galbeed la yiraahdo, Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxweyne ka ah. Marka ka warqab intaasi dowladda ah uma malaynayo inuu markaasi jiri doono, laakiin arrintan maxay salka ku haysaa in Etoobiya deegaanadii Koonfur Galbeed laga taageero, Masar laga soo horjeesto, muddaxileedkii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhammaaday, doorasho laisku diyaarinayo? Markii arrimahaas fiirisid, maxaa ka dhalan kara?
Siyaasadda Soomaaliya sideedaba kuwa wax matalaya iyo kuwa la matalaya, waa kugu soo celinaya, iskama warqabaan. Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa, Farxaanow, Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa 79 xildhibaan oo 8 senatar iyo wixii dhan ay iskugu jiraan. Tiradooda guud waa 79 xildhibaan. 79 xildhibaan oo senatare iyo xildhibaano ay iskugu jiraan oo golo wasiirana ay iskugu jiraan. Sidaad la socotid, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, baasaboorkana waxaa wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, militariga iyo sirdoonkana waxaa dowlad goboleedka wakiil ugu ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha dibadda iyo jaangooynta iyo difaacidda xuduudaha iyo difaacidda qarannimada Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakiil ka ah. Marka dadkii dowladda federaalka Soomaaliya u matelayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed wada shaqayn ma laha, oo cid kasta intay guri isku soo xirtay waxbaan matalaa ay tiri ayaa meesheeda iska fadhiisatay. Maamulkana dee mandatekii waa ka dhammaaday.
Cid doorasho qabatay oo ama wax iska weydiisay malaha. Heshiis siyaasadeed iyo waxbaa lagu wada joogay. Ani madaxweynaha waa la hadlay. Waxaan keliya kama taagna Koonfur Galbeed. Waxaa sharcigii mandatekii ka dhammaaday afar dowlad goboleed, afartaas dowlad goboleed oo kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka mas-uuliyad guud ayaa nagu soo fool leh waqtiyada soo socota. Shacabkii waad aragtay waxay sameeyeen, walow aan ogahay inay siyaasad ay ku dhex jirto oo lasoo abaabulay oo laga faa'iidaystay.
Marka maxaa is leedahay haddii arrintaani ay sii xoogeysto in dowladda federaalka loogu dambeeyo arrimaha dibadda, ciidamada la keenayo iyo maamulkii Koonfur Galbeedna uu kasoo horjeesto? Maxaa is leedahay arrinta ka dhalan karta?
Aniga Cabdisataar ahaan shalay xalay ayaan ka hadlay. Waxaan dhahay siyaasadda arrimaha dibadda waxaa wakiil nooga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa ishaaya. Marka cid kale oo Soomaali ah oo maanta kaalin ballaaran qaada karta ama kaalin intay la eg tahay qaada karta oo ma jirto. Marka qofkii maanta is yidhaahdo kala shakiga iyo dagaalka ka dhexeeya, dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaya, dhanka Itoobiya ayaa isku dayaya inuu u dhowaado, qofkaas waxaa leeyahay waxaad la mid tahay, walaalow, adoo istaagay oo cirka gacanta u taagay. Cirka haddaad gacanta u taagto, gacantaada ma gaari kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka qof kastoo Soomaali ah wuxuu maanta waktigan la joogo ku fiican yahay in dowladiisii garab istaago. Oo Itoobiya bad Soomaaliyeeday rabtaa, bad Soomaaliyeedna annaka ma hayno, oo dadkeynaan rabnaa in dagaale iyo colaado ka samata bixino oo khayraadkooda usoo saarno oo horumarka adduunyada ay haysato gaarsiino. Marka qofkii maanta ku fikiraya Itoobiya hamigeeda inuu fuliyo, waxaan leeyahay walaalo, iimaanka Allaha ku gelsho, meeshaas waxba kaama gelsho meesha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.